Jubbaland sida aad la socoto, maalmahan iyo bilahanba xaalad gaar ah ayay ku jirtay oo qof walba oo indheer garad ah oo caqli iyo garasho togan lehna uu ku qiimeynayo sida ay wax yihiin iyo sida aada moodo in natiijada waxa socda aanu ahayn wax dadka ay dabcan qeexi karaan. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in la xiray xuduudaha magaalada Kismaayo ee dhulka, cirka iyo badda, dabcan ee laga bilaabo maqribnimadii xalay toole ilaa iyo 23-ka bishan oo ah maalinta maalin kadib doorashada madaxweynaha Jubbaland. Go-aankan ayaa lagu sheegay warqad ka soo baxday guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Go-aankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in la joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda ee maalinta doorashada oo ku aadan 22-ka Agosto ee bishan. Go-aanka ayaa ugu dambeyn dabcan faray hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada AMISOM, maamulada garoonka ee diyaaradaha Kismaayo, dekada Kismaayo iyo baraha koontaroolada laga soo galo magaalada Kismaayo inay xaqiijiyaan meelmaridda go-aankan. Cabdi ayaan bal wax ka weydiinaya. Cabdiyow, Jubbaland xaaladeeda waa ogtaa umalaynaya, aad baa ula socotaa.
Si fiican.
Kolley wax gaar oo aan kaaga sheega ma lahan, kolley inta ogtaba annaka ogahay. Horta meesha dabcan doorasho baa jirta oo lagu kala qaybsan yahay. Dee qolana wax bay wadataa dabcan, dee qola kalena wax bay wadataa. Qolada dabcan waqtigooda uu ka dhamaado 15-kii Agost ee bishan oo madaxweynedkooda uu ka ekaay madaxweynaha, waxaad moodaa iyagoo dabcan shaksiyaad iyo dowlado garab ka helaya inay dabcan waxooda ay yihiin dabcan budo gooni u tuman. Marxalad bay soo mareen oo dabcan guddi doorashaa la sameeyey, dee duqey baa lasoo xulay oo ama dee say doonaan ha ahaadaan ama say doonaan ha ku imaadaano. Kadib baarlamaan baa la keenay, dabcan iyaguna far baa ku godan. Baarlamaankii baa haddana waxaa la yidhi waxay galeen doorasho. Guddoonkii hore dee waa taqaanaa baarlamaanada teran bay leeyihin, madaxweyneed bay leeyihiin. Kuwii waqti uu ka dhamaaday baa baarlamaankii dib ugu soo laabtay, isla iyagii guddoomiyihii, ku-xigeenka koowaad iyo labaad u baadan dib loo soo doortay. Dadku waxay yidhahdeen, annagoo markii hore ogeyn wax meesha ka socda, haddana dee dabcan waxay muujinaysaa tilmaanta ah nooca natiijo ee soo socota waxa ay tahay. Haddii guddoonkii hore xitaa aan la kala bedelin, xitaa at least xitaa waxay leeyihin baashu waxaa fiican in la kala qariyo. Guddoonka baa sidiis usoo laabtay. Marka kolley madaxweynaha cidi soo laabanaysa xagga waa laga halbeeg qaadan karaya. Waxaad moodaa marka shalay toole musharaxiin baa la sheegay qeyb ka mid ah inay jeedinayeen muddo waxa ay qaban doonaan hawl haddii ay ku guuleystaan hogaaminta, waxa ay qaban doonaan. Axmed baa ku jiray oo malaha markii saddexaad baan u malaynayaa ee u tartamayo. Wuxuu yidhi, haddaad i doorataan, 18 bilood gudahood baa Shabaab kusoo ciribtiraya. Dadku waxay isleeyihin 8 bilood, 8 bilood hadde waa wax tirsamaya, soo ma? 8 sano meey, 8 sano maamulka meesha jooga.
Horta fiiri, Cayduruus, inta badan maaragtay qofka siyaasiga ah markii uu rabo cod in la siiyo ama markii uu kursigiisa difaacanayo, waxaa weeyaan ballan walba wuu bixin karaa. Soo gartay ma? Waxaa inta badan halbeeg loo qaataa Nikita Khrushchev oo ahaan jiray madaxweynihii Soviet Union lixdameeyadii, ayaa isagoo Leningrad joogo, magaalo ka mid ah Ruushka, ayaa wuxuu ku yidhi ninka siyaasiga, dadweynaha ayuu maaragtay u khudbeynaya, wuxuu yidhi: qofka siyaasiga ah waa qofka kaa dhaadhicin karo adigoo codbixiye ah ama adigoo muwaadin ah, kaa dhaadhicin karo in uu buundo ka dhisi karo meel aan webi ka jirin. Adna maxaa samaynaysaa? Waa u sacabeynaysaa. Marka dhowr bilood ayaan Shabaab kusoo ciribtiraya. Horta waxaa weeyaan waa Ingiriisiga waxay dhahaan "is a very tall order". Waa arrin maaragtay sidii ay ku hirgeli lahayd ay aad iyo aad u culus tahay. Laakiin aniga, Cayduruus, ma rabi horta inaan waxoogaa inaan sii dhexgalo arrinta Jubbaland, laakiin cirka, dhulka iyo badda mar haddii la xiro, meesha waxaa kaa muuqanaya markaad fiirisid sawirka weyn, the bigger picture, ayaa waxay tahay in wax alaale waxay noqoto Jubbaland qofkii hogaamin doono in xoogag shisheeye ah ay maaragtay Ay ka taliyaan. Marka laba xoog ayaa isku haystaa meesha haddii aad fiirisid run ahaantii. Ethiopia oo dhinacaas ka jiro iyo Kenya oo dhinacan ka jirto. Ethiopia kole dabcan waxaan dareensanahay dowladda federaalka ayaa Ethiopia iyo Ethiopia way iswataan. Marka waxaan haddana ku celinayaa hadal ka hore hadda ku sheegay, aniga qof alaale qofkii madaxweyne noqdo, laakiin nabadgelyo una jirto.
Yaanu deegaanku rabshado ka dhicin.
Bas Ha, intaas unbaa maaragtay.
Waxaad moodaa horta waa sunnada insaanka in dadku ay kala aragti ahaan ama idea ahaan ay kala duwanaadaan.
Si fiican.
Dabcan qolyo waxaa jira musharaxiin ah oo isbedel doon ah oo deegaanka u dhashay oo maamulka markii la sameynaya xitaa dee raggii Axmedoobe caawiyey, garab siiyey, baarlamaanka federaalka xitaa ka taageeri jiray, mar xitaa maamulka la yidhi waa sharci darro dhammaantiisa garab u ahaa, ba Axmed maanta la tartamaya. Qof waxaa jira sirtaada og. Qofka markii uu ogyahay Cabdi angalada iyo dulduleelada iyo meelaha aad ka nugashahay iyo meelaha aad ka adagtahay iyo meelaha aad ka soo halgantay intaba kula yaqaana, horta khiyaano kuma qancin kartid.
Laakiin man waa laga yaabaa horta waxyar waa laga yaabaa marmar inaad ku qancin kartid. Fiiri, haddii horta qofka siyaasiga ah waxyaabo badan ayaa ka suurtooda haddii aad fiirisid. Cayduruus, waa runtaa, dadkan maaragtay laga yaaba sirtaada inay la socdaan ee ku yaqaanaan, shalay baa garab isu aheedeen, marka xitaa weaknesseskaaga ayuu garanayaa, daciifnimadaada meel uu kaa soo gali karo ayuu garanayaa. Laakiin marmar waxaad moodaa dadkan markii ay hawshan siyaasadeed ay ku jiraan, caddaanka wuxuu yidhaahdaa insulation, yacni marmar waxaad moodaa maaragtay meelaha qaar in ay iska ilaaliyaan in xogtooda aada loo ogaanin. Example ahaan aan kusoo qaadanaya, Yoweri Museveni markuu duurka ku jiray, Kizza Besigye ayay isla soo halgameen oo dhakhtar u ahaa oo maaragtay qaabka jirkiisa iyo maaragtay xanuunka hayo iyo meeshu weak, yani waxaa soo idil. Laakiin ilaa yowmuna hada waxaa weeyaan intaas oo jeer ayuu isku dayay in maaragtay uu la looltamo, way u socon weysay. In wax sir uu leeyahay wuu soo bixiyey, laakiin ma aha yacni wax dharbaaxo weyn u geystay Yoweri Museveni ma ahayn. Marka waa laga yaabaa haddii aad fiirisid hadeertan xulafada maaragtay la soo shaqayn jirtay Axmed Madoobe oo hadeertan maaragtay iyaguna ka dhan ah inay xogtiisa hayaan, laakiin saameyn intee la eg ayay xogtaas ku lahaan kartaa in ay minjaxaabiyaan ama inay isku dayaan kursiga inay kala wareegaan?
Cabdiow, maamulkan taariikhda marka laga hadlayo Soomaaliya dib u soo kabashadeeda iyo nidaamyadan markii ay soo hana qaadeen, Jubbaland ma jirto doorasho ka dhacday oo aan dood dhalin. Dadku waxay isweydiinayaan 2013-kii doorashaa dhacday, maamulka meel gaara Jubba ayaa la oran jiray, Axmed ayaa hogaaminayay. Haddana 15-kii haddana doorashaa la galay, isaga haddana dabcan soo baxay. Doorashadaas dabcan dood badan, muran badan baa ka taagnaa. Xitaa dowladda berigaas jirta xashiga xataa aad baa lagu kala duwanaayo, meel fog baa la kala gaaray. Xitaa mas-uuliyiin wasiirkii difaaca iyo wasiirkii amniga iyo mas-uuliyiin baa socotay, ayagoo hawada Kismaayo soo gal baa lagu amray in diyaaraddu ay kala wareegto, dib u laabato. Isla maanta oo 19-ka la joogo weli waxaad moodaa in dabcan khilaafkii uu jiro. Marka Jubbaland inay dagaal iyo khilaaf ku bilaabato welina ay kusii hana qaado, xalka nabadda iyo isfahamka wada noolaanshaha goorma imaanaya?
Walada wuxuu imaan doonaa goor ay dadkan maaragtay ku howlan arrintan siyaasadeed ay ogaan doonaan in maaragtay danta guud ama danta dadweynaha markii ay horumariyaan.
Danta gaarka waxaa ka mibsan midda guud.
Bes markay horumariyaan dadka, yani danta guud iyo danta dadweynaha, iyo markay dib u dhigaan shakhsiyaadkooda, markaas unbaa xal loo heli karaa.
Ma akhrisay bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ee ku saabsan arrinta Jubbaland?
Malaha shalay wada joognaan umalaynaya, waxay ka hadlaysay arrinta Jubbaland. Waxa ay tiri wakiilka UN-ka Soomaaliya jooga, James Swan, waxaad moodaa in uusan dhexdhexaad ka ahayn Kenya, inay waxaad moodaa xitaa luqado adag bay adeegsatay.
Swan.
Marka Kenya way adkeysan weyday, ma la dhihi karaayo? Dabcan rabitaankeedii iyo hawshii ay waddo un bay soo bandhigtay.
Aad iyo aad.
Wax qarsoomi waay un wey.
Exactly.